مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhawow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliim alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisadani runtii waxaan jeclaystay in aan idinku soo gudbiyo, sababtoo ah cibro qaadasho ayaa ku jira iyada laftigeeda, sida qisaskeena oo dhan. Qisadani waxa ay ka sheekeynaysaa qof nolosheeda oo dhan dhibaato iyo baahi iyo baryo ku dhammaysatay. Subxaana Allah, nas'al Allah asalaamata waalcaafiya. Gabadhan aa sawirkeeda arkaysaan, labada sawirba waa isla hal qof. Waxaa la yidhaha Khayriya Cali Cabdiljaliil ayaa la yidhaha magaceeda. Waxa ay caan ku ahayd magac naanays ah oo la yidhaha Khawaayish. Haddaba Khawaayish waxay ahayd gabadh runtii ku noolayd meel la yidhaha muxaafadad Qina oo ku taala Masar, gobol la yidhaha Qina oo ku taala Masar ayay ku noolayd. Gabadhani waxa ay sameyn jirtay subax walba intay banaanka fadhiisato, ay shawaaricga jidadka ay fadhiisato, ayay dadka dawarsan jirtay amba ay tuugtami jirtay, iyada oo markaa dadka rabta inay lacag ay ku caawiyaan. Markii ugu horeysay ay magaalada timi, waxa ay seexan jirtay meelaha banaanka, iyada oo ayda iyo maaragtay tuugta iyo dadka xunxun oo dhan halis ugu jirta. Sababtaa liajligeed nin kamida dadka khayrka jecel, maasha Allah, ayaa waxa uu siiyey guri isagu uu iska leeyahay oo qadiim ah oo duug ah oo cidi ku jirin. Ayaa uu ku yidhi, "Gurigan iskaga jir, waxbana kaama rabo," waayo de waaba qofkaa dawarsanaysa amba tuugtamaysa ee dhulka iska fadhida ee miskiinada ah. Haddaba gabadhaasi sidaasi ayay ku noolayd muddo, gobolka amba magaalada yar ayay ku noolayd. Magaalada yar markaz waxaa la yidhaahdaa mantiqat Almadaakiir, markaasi waxa weeyaan Markaz Alwaqf oo ku taala muxaafadad Qina. Haddaba tuuladaasi dadkii deganaa Khawaayish way ka nixi jireen, waxbay siin jireen, dhammaantood way u naxariisan jireen, waayo qof dumara oo keligeed meeshaas iska rafaadsan bay ahayd, oo subax walba markay soo baxdo dadka maaragtay dawarsata oo aan waxba haysanin oo iska dhibaataysan oo ehel iyo qaraabo iyo dad midna haysan ayay ahayd. Si runtii lama filaan ah ayay u geeriyootay, oo aan magaranaysa lama filaan waxaan ka wadaa calashaan iyadoo aan xanuun iyo dhibaato lagu sii ogeyn kale, yani mowtal qafle waxaynu naqaano, ayay gabadhani ay ku geeriyootay. Markii ay geeriyootay, faamiligeedii, walaalaheed ayaa lala xidhiidhay. Waxay yidhahdeen, "Anagu awalba waanu dayrinay gabadhan, inaanu xidhiir la yeelanana ma rabno. Haddii xitaa ay geeriyootay, meydkeedii inaanu qaadno oo aanu aasno ambaanu duugno ma rabno. Meesha rabtaan kala dhaca." Dadkii maaragtay meesha deganaa bay ku yidhaahdeen, "Annaga shaqo kuma lihin." Cajiib waxa ah haddana dadkii meesha ay la deganayd iyo ninkii guriga dejiyey iyo dadkii tuulada dhammaantood ayaga ayaa kharashkii tacsidii iyo aaskii marxuumadaas, amba Allaha u naxariista ee Khayriya Cali Cabdiljaliil amba Khawaayish magacii loo yaqaanay, ayaa ay dhammaantood isku kaashadeen inay gabadhaasi ay aasaan oo halkaasi ay tacsideedii iyo hawshii maaragtay geerida amba tacsida ay ku dhameeyaan. Gabadhii markii la aasay, waxaa gurigeedii ninkii guriga iska lahaa gurigeedii waxa uu ku helay lix weel oo waaweyn amba maaragtay Jawaano waaweyn iyo caagado waaweyn, lix meelood oo ay ku jiraan lacag aada iyo aada iyo aada u fara badan, lacag yacni warqada ah iyo weliba lacag shilimaad ah oo aada iyo aada iyo aada u fara badan. Lacagayowgii ayaa la xisaabiyey. Lacagayowgii markii la xisaabiyey, lacagayowgii waxay noqdeen lacagayow aada u badan. Joornaalada qaar waxay leeyihiin 1 milyan oo giniga Masar ayaa ay gaadhaysay lacagtu markii laysku daray oo la wada xisaabiyey. Marka dadkii tuulada deganaa amba magaaladaasi ay iyadu deganayd gabadhaa dhimatay, dadkii la deganaa waxa ay la xidhiidheen Daaril Iftaa, amba waxay la xidhiidheen waaxda ka mas-uulka ah fatwadda ee culamadu ay fadhido, oo marka la weydiiyo wixii xalaala iyo wixii xaaraana fatwada laga qaato. Markii lasoo weydiiyey Daaril Iftaa sidee loo qaybiyaa runtii maalkan ay ka tagtay Khawaayish, ma waxaa la siiyaa dadka faqiirka ah, ma dadka dhibaataysan, ma dadka waxba haysan, ma yani jamciyaadka iyo ururada samafalka, xagee la siin? Waxa ay runtii markaasi Daaril Iftaa culamadii joogtay ay ku xukumeen in ehelkeeda iyada dhaxalka ay qaadanayaan, walaalaheed inay dhaxalka qaadanayaan, xitaa walaalaheed oo aan xidhiidh lalahayn intay noolayd oo aan rabin, haddana diintu iyaga ayay siinaysaa xaqa in ay dhaxlaan. Haddaba sidaasi ayay markiiba isa soo xaadiriyeen dadkii walaalaheed ahaa, iyaga oo tirsanaya lacagtii oo kala qaybsanaya oo maxay hayday dhaxlaya gabadhan miskiinada ah ee iyadu nolosheedii dhibaato, dhaxan, rafaad, gaajo iyo weliba lacag ay ka qatanayd ay ururinaysay. Dabcan Khawaayish dadka qaar waxay yidhahdaan waxaa laga yaabaa inay maskaxdeedu ay maaragtay ayna caadi ahayn oo xitaa lacagayowga ay ma kala garanayso qiimaha ay leedahay lacagtu ayaa la leeyahay. Ha yeeshee siday doontaba ha u dhacdee, gabadhani waa gabadh runtii lacagteeda ka dhimatay oo aan ku noolaanin oo aan cunin oo ku raaxaysan oo yani isticmaal saxa aan lacagteedii u isticmaalin, laakiin dooratay inay lacagta ururiso oy kaydiso oo markaasi dadaan iyada rabin oo maaragtay xidhiidhkeedii gooyey oo dayriyey oo walaalaheed ah ayaa hadda lacagteedii ku raaxaysanaya. Haddaba runtii qisadani waxa aan u jeclaystay inaan usoo gudbiyo. Horta way jirtaa dadka dawarsada qaar badan, amba qaar badan yaan odhan, laakiin qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inayna baahi badan qabin, ambase inay yihiinba dad hanti ka urursaday dawarsigan oo lacag dhigtay meel oo kayd haysta. Halka waxaa laga yaabaa qofka ayaga sadaqada siinaya ee jidka kula kulmaan inuu yahay qof aan kaydba haysan, hadduu rabo berri wuxuu cunaba aan haysan, laakiin wixiisa sadaqaysanaya. Dabcan waxaa runtii aan jeclaystay inaan qisadan idinku soo gudbiyo cibro qaadashada ku jirta oo kole waxay soconaysaa waa maxay cibro qaadashadu? Horta awalan xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhu قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. Qofka bani aadanka ah ee mar walba dadka wax weydiista, ee dadka barya, waxaa isii, waxaa ii qabo, waxaa isii, waxaa isii, markasta dadka wax weydiista, waxa uu yoomal qiyaamaha soo kacaa oo lasoo bacthiyaa amba lasoo kiciyaa qiyaamaha isagoo wejigiisu uu ka maran yahay hilibkii, isagoo wejigiisu lafo keliya ah oo wejigii uu ka dhammaaday maaragtay, amba ayna wejigiisu uuna lahayn wax hilib ah. Hay-adda foosha xun ayaa lagu soo kicinaya qofkaasi yoomal qiyaamaha, sababtoo ah dheeha wejiga ayuu maalin walba qofku iska tirtirayaa markuu bani aadanka wax weydiisanayo. Waa ogtihiin bani aadanku marka la baryo way iskibriyaan, waanay ku nacaan. Waxaa laga yaabaa inay telefoonkaa qaban waayaan markay ogyihiin inaad wax weydiisanaysid. Waxaa laga yaabaa inay ku karaahiyeystaan, ay ku dhibsadaan oo siyaabo kala duwan ay kuugu muujiyaan inay dhibsanayaan weydiinta aada wax weydiisanaysid. Qofka bani aadanka ah ee muslimka ah waxaa laga rabaa inuu isagu noqdo gacantii sarreysay. Waxaa laga rabaa inuu isagu noqdo qofkii shaqaysanayay ee lacagta sameynayay, calashaan waxaan ka wadaa lacagta shaqaysanayay, inuu noqdo qofka lahaa Ilaahay wuxuu u barakeeyey ummadayda buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, bimaa macnahu xadiidkan hadda ima horyaalo, laakiin yacni bukuuriha, maalinta bilowgeeda ayaa barakadu ku jira, inuu qofku ka laho, inuu qofku shaqaysto, inuu wuxuun qabsado, inuu caqligiisa tuujiyo, fikrado ganacsi amba fikrado shaqo uu la yimaado, uu waxbarto, oo maxay hayday isagu qofkaasi uu isku tashado, inuu noqdo qof mujtamaca isaguna wax ugu filan, isaguna dadka wax tari kara, laakiin inuusan noqonin qof gacanta dadka hoos dhiganaya. Ilaahayba gamcaha la hoos dhigtaa. Ilaahay subxaana watacaala markaad baridid, Ilaahay wuu ku farxayaa, waanu ku ciseynaya, wuu ku sharfayaa, qiimo iyo qadarin buu Ilaahay subxaana watacaala uu ku sameynayaa. Halka bani aadanka markaad barididna qiimahaaga uu dhacayo oo ay ku nacayaan, oo ay wejiga ku bedelayaan, oo ay telefoonka kaa qaban waayayaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa mar walba gacanta sarreysa inuu Allah inaga dhigo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddaba qisadani waxa aan u jeclaystay, Soomaalida waxaa laga yaabaa dawarsigaasi inaanu aada inoogu badnayn, laakiin waxa inagu badan waxa loo yaqaano shaxaadka. Shaxaadka oo isaguba dawarsi ah, qof maaragtay walaalkaa ah ama saxaabtaada ah in aad maaragtay markaad wax yar ku ogaatid inaad tidhaa anigana qeybtayda isii, aniguna waxaasaan u baahanahay, amba baahidaada iyo dhibaatadaada uga warantid, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa aad tidhaahdid, waa laga fiican yahay. Wejigaaga, dheeha wejigaaga iyo hilibka wejigaaga inaad ilaashatid ayaa habboon, oo aanad noqonin qiyaamaha kuwa lasoo kicinayo wejigoodii oo hilibku ka maqan yahay. Markaasi wax aad ka fiirsan weydid oo aad aada iyo aad iyo aad iyo aada ugu baahatid mooyaane, in layska caadeysto dadka baryadooda runtii waa wax laga fiican yahay. Qofka muslimkiina waa inuu noqdo qof muntij ah oo isagu wax soo saaraya, wax soo saar leh, karti leh, wax qabanaya, maaragtay lacag sameynaya ayaa laga rabaa biidni Illaahi tacaala, hab xalaal ah uu maraya oo laakiin karti iyo dadaal maaragtay la kaashanaya. Qisadani waxaan u jeclaystay inaan usoo gudbiyo bacdamaa shaxaadkaasi uu inagu badan yahay iyo baryada bani aadanku, inay Ilaahay subxaanahu watacaala uuna magaranaysaa dadku ay ku waana qaataan oo ay gartaan xukumka uu leeyahay. Runtii baryada bani aadamku xukunka ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in uu qof walba oo inaga mida oo muslin ah, qof walba muslimiinta meel walba daafaa dunida kala joogaan, inuu Ilaahay muraadkooda siiyo, qof walba inuu Ilaahay siiyo waxa uu u baahan yahay oo dhan ee khayrka ugu jiro biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhawow markas online ah oo la yidhaahdo Markas Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.